Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey, islamarkaasina lagu soo bandhigay saddex siyaasadood ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay diyaarisay, islamarkaasina ay ka caawisay hay-adda WFP. Siyaasadahan ayaa, daawadayaal, waxay kala yihiin siyaasadda sugnaanta cuntada, siyaasadda kimikooyinka beeraha iyo siyaasadda iskaashatooyinka beeraha. Bandhigii siyaasadahaasi waxaa ka qeyb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta beeraha Somaliland. Ugu horeyn waxaa ka bixinaya madaxa barnaamijka Cabdiqani oo isagoo faahfaahin ka bixinaya ujeedooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin saddexdan siyaasadood ee magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigtay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, waxaana uu ku bilaabay.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha Wasaaradda Isbedel Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada, agaasimaha qorsheynta, madaxda ka socota WFP Maariya iyo Cabdikariin, agaasime waaxeedada kale ee wasaaradaha horumarin, wasaaradda horumarinta iyo wasaaradaha kale ee production sectorka, marti sharafta qiimaha badan, inigoon kala qaadayn magaciina, qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamaya oo halkan ku fadhiyo, maadaama waqtigu inagu yaryahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka warbixin doonaa programkan ay fangaraynayso hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee WFP, sidoo kale ay fulinteeda leedahay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Maanta waxaynu fadhinaa saddex siyaasadood oo aan soo turjunnay, nuqulka Soomaaliga aan u turjunnay. Saddexdaas siyaasadood oo muhiimad u fadhiya Wasaaradda Horumarinta Beeraha, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna muhiimad gaara ugu fadhiya. Sidaad ka warqabtaanba, siyaasadahani, yacni haddaynu ka soo qaadno mid siyaasaddan sugnaanta cuntadoo kale, waa siyaasadda la doonayo in kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Sidoo kale siyaasadda kiimikooyinka beeruhu iyadoo laftigeeduna waxay ka qayb qaadan doontaa inay badqabka deegaanka inoo ilaaliso, sida siyaasadda iskaashatooyinkuna iyaduna ka qayb qaadan doonto in iyaduna wax soo saarka iyo wadajirka beeraleydu ay kor u qaado iyo maalgelinta beeraleyda sidii loo heli lahaa. Haddaba turjumaadda siyaasaddani waa hawl soo socotay muddo laga bilaabo ilaa labadii kun iyo bishii toddobaad 2025-ka ayaanu hawshan soo bilownay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa inamada la taliyaasha ee siyaasaddan inaga caawiyey inay inala qoraan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida farsamada Wasaaradda Horumarinta Beeraha, guddida farsame ee yacni production sectorka, hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah, kuwaasoo ka qayb qaatay siyaasaddan markii la sameynayey nuqulkeeda Ingiriisiga ah ilaa nuqulkeeda Soomaaliga ah. Ugu dambeyntii waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo hay-adda barnaamijka adduunka cuntada adduunka WFP oo inagala joogaan Maariye Cabdikariin, oo iyagu si fiican intii programkan aanu gacanta ku haynay noola shaqaynayey, naga caawinayay technically waxaan u baahano. Iyagana waan u mahad celinayaa. Marti sharafta qiimaha badan ee halkan joogta, iyaga waxaan u sheegayaa yacni in siyaasadahani ay insha Allah markay noqdaan final aynu geyno golaha sharci dejinta iyo wasiirada, inaynu insha Allah bismillaahi kariim. Sidoo kale waxaa la socdo xeerar Insha Allah bismillahi karim, waxaan rajeynayaa inay siyaasadahaasi noqdaan qaar dhaqan gala oo loo isticmaalo waddankeena, sidoo kale yani la fuliyo oo beeraleydeenna iyo dadka daneeyaasha gaarka ee khusayso inaynu hay'ad hadday noqoto, beeraley hadday noqoto, inaynu halkooda ugu gaadhsiino si siyaasadani ay u taabato. Aad baad u mahadsantihiin. Yani waan soo gaabinaya hadalka. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaynu halkan ku joogno validationka inaynu wixii inputa aynu insha Allah dhankiina aanu ka sugayno. Aad baad u mahadsantihiin.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Ibraahim Cumar, oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn isugu soo dabariday siyaasadahan, in badan falanqeynayay. Ibraahim, kusoo dhawow.
Hawshan maanta aan u fadhino waan idin wada salaamayaa, oo ugu horeeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo dhammaan kasoo qaybgalaasheeba, iyo Maria iyo Cabdikariim oo iyaguna WFP ka socda oo hawshan iyaguna ka qayb aha. Hawshani waa arrin muhiim ah oo in badan lagu soo jiray. Wasaaradda beeruhu siyaasado badan bay ka shaqaysaa. Iminka laba siyaasadood, tii beeraha iyo tii abuurka, ayaa golaha wasiirada hor yaalla. Kuwanina waa iminka waa dhammaadoo way daba yaaleen. Siyaasaduhu waxa weeyaan, wasaaradaheenu waa adeeg fuliyayaal, adeeg bixiyayaal weeyaan. Adeegaahay bixiyaana waa shuruuc. Haddii hana shuruucdaa la dejinin, siyaasad walba sharci waxa xeer baa ka waxay leedahay waxbaa ka dheegma, waa qorshe oo xeer baa ka dheegmaya. Xeerashaas ayaan inaku inaan ilaalinahay tahay. Marka siyaasad walba si hay waxaasi u fulaan waxay leeyihiin implementation framework. Haddaynan implementation frameworkgaasi hun caddayn, hawsha cid inala sii wadi karta iyo miisaaniyadda loo sameynaya ma caddaanayso. Mid waliba waa 5 sano, ugu badnaan 5 sano ayaa ay siyaasadeenu ku salaysan yihiin, sida qorshaheena qaranka iyo wax waliba. Shantaa sannadood waxa la qabanayo iyaa implementation frameworkga lagu qeexaa. Shantaa sannadood iyaa sanad walba wasaarad waliba ay ku samaysataa qorshe sanadeedkeeda, wixii la qabso, wixii qabsamay sanadkaa. Sidaasaa markaa hirka ay bahasha hawshaasi ku hirgalaysaa oo shaqadeenu ay ku soconaysaa. Laakiin ma aha uun inaan la fadhiyo oo hay'ad un wax laga sugo oo waxa hay'aduhu sameeyaan. Marka qorshayaasha aan samaysanaynaa waa inay ku salaysnaadaan siyaasadaha aan leenahay iyo implementationkooda si loo fulinayo. Taasaan han qaranka ugu shaqaynaynaa oon ku gaarsiinaynaa adeegii loo baahnaa. Marka waxaa kaliya oon ku boorinayaa, maadaama ay maanta ay tahay validationkii, in aada loogu fiirsado siyaasad walba implementation frameworkeeda. Taasaa ayaa inoo caddaynaysaa in hawshaasi ay hor usii socdo iyo in kale. Marka taas maan soo boorinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin Yuusuf oo ka socda hay'adda WFP, iyadoo taageertay siyaasadahan islamarkaasina maalgelisay. Cabdikariin, kusoo dhow.
Anoo markaa ku hadlayo soona koobaya kelmadeyda afka WFP, anaga qudheeda waxay noo tahay sharaf in tacab iyo hawl aan isleenahay waxbaad ka geysateen maanta halkan loo fadhiya midhaheegii oo lasoo saarayo policieskiyo maanta ku qoran afkii ay dadkeenu ay wax ku fahmayeen. Inta badanna siyaasadaha waxaynu inta badan u diyaarinaa inaynu horumar ku gaadhsiino sectorska kala duwan ama waaxaha kala duwan ee aynu ka shaqeynayno. WFP ahaan, markii aan hawshan bilownay, anoo qorsheygu wuxuu ahaa inaanu wasaaradda ka caawino areayooyinka u baahan tahay ee markaa mudnaanaha u leh. Waxaana noo soo baxday mudnaanta koowaad inay Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta u lahayd arrimaha siyaasadda. Waanan loo qaadanay, maadaama sidaa uu sheegay Ibraahim aanay siyaasad la'aan aan markaa tallaabo la qaadi karayn. Annagoo sii joogteyn doona insha Allah wada shaqeynta aan la leenay wasaaradda, mustaqbalkana sii wadi doona kolba awooddeeda iyo karaankaygu intuu yahay, kana rajeynayno wasaaraddu in mudnaanahooga ay leeyihiin kolba lagu saleeyo areayooyinka annagana xagga shaqada iyo mandatekaygu yahay inaan sii wadno. Weliba waxaanu talo ku darsan lahayn inta badan siyaasaduhu markay qoran yihiin, haddii aan la fulin Oon laga shaqaysiin waxba ma dhaamaan dee qoraal inta lasoo qaado shelfka laska geliyey. Marka waxaan wasaaradda la garab taaganay haddana WFP inaanu ka caawino hadhowna hadhow sidii siyaasadda loo sii fulin lahaa. Kolley siyaasadda marka la sameynayo, fulinteeduna waxna waa wax sida uu Ibraahim sheegay dee dadka wada shaqaynta ka caawin karayaan, waxna waa wax institutionku uu isagu dhexdiisa uu iska caawin karayo. Marka wasaaraddana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inaanay forumada noocan ee siyaasadaha lagu falanqeynayo, fahankooga markaa lagu ballaarinayo, inaanay ku koobnaan institutions kooban, ay noqoto inaynu ilaa heer dadkii aynu adeegayna tuulooyinka iyo beeraleydii aynu dhaadhicino, si markaa u fahmaan xuquuqaha ay leeyihiin iyo waxyaabaha siyaasadahani ay markaa iyaga ay u keenayaan. Waxaan kaloon talahaan kusoo jeedin lahayn, maadaama hadda imika siyaasadihii diyaar inoo yihiin, siyaasaddu kolley waxaa ka dhalanaya fulintii, implementation plan wixii loo yaqaanay ama qorshe howleedkii, waxaa ka dhalanaya xeerarkii, waxaa ka dhalanaya habnidaamyadii lagu wada shaqeyn lahaa. Waayo marka laga hadlayo wax soo saar, waxaa laga yaabaa dadku inta badan inay markaa farta ku fiiqaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, laakiin hadda waxay nala jooga Wasaaraddii Deegaanka, wasaarado kaloo markaa sectorkan wax soo saarka qayb ka qaadan karaya laga yaaba inaanay halkii nala joogin, in markaa la helo hab ay ku wada shaqeyn karayaan hay-adahaas iyo institutionska kala duwan, si markaa ujeedadii laga lahaa siyaasadan oo ahayd inay Somaliland maanta halkay taagan tahay wax soo saarka ay meel ka fiican ay istaagto, in markaa aynu ka gaari karayno. Sidaad ka war haysaan, Somaliland dee waxay ku jirtaa waa xaalad abaareed. Iminka statistics ugu dambeeya waxay sheegayeen wax ku dhow 1,800,000 oo qof oo Somaliland ah inay maanta u baahan yihiin mucaawino deg deg ah. Taasina waxa weeyaan waa wake up call wixii la odhan jiray, ama inaynu ku baraarugno inaanay kusii jiri karin in mar walba dalkeenu uu ku jiro xaalad deg dega. Aynu markaa aynu u tashano sidii bal Somaliland aynu markay ugu yar tahay aynu yareyn lahayn dadka ku tiirsanaanaya mucaawinooyinka, oo wax soo saarkeenu badan lahaa, biyaha aynu helno, roobabkan helo, aynu ka faa'iidaysano. Taana markaa siyaasadani qayb bay ka qaadanaysaa in markaa fulinteedana markaa ay xoogga saartay in Somaliland ay isku filaanshiyaha ay gaadho mustaqbalka fog. Gabagabadii, annagoo markaa ka wakiila anigii Maariya, oon weliba aada ugu mahadnaqayo Maariyana aada idinla shaqeynaysa, anagoo wax aan sawsi badnayn aan hawsha la waday Cabdiqani, in aynu sii joogtayno xidhiidhkaa joogtada ah, ballaadhino madashan oo kale, oo aynaan ku koobnaanin WFP iyo wasaaradda, cidi alla ciddii ay qusaysana marka aynu gaadhno. Anaguna sidaan markii hore hadal ku bilaabay aan ballan qaadanay inaan sii joogtayno wada shaqeynta wasaaradda. Aad baan mahadsan. Asalaamu calaykum.
Deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cabdi Cali Mahdi Cabdi.
Horta marka hore dhammaantiin waa idin wada salaamaya, gaar ahaana mas-uuliyiinta Wasaaradda Beeraha oo ugu horeeyo agaasimaha guud Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta, agaasima waaxyada iyo hay-addan WFP cidda ka joogta. Kolley calaamadiina halkaa ku argaya, idinka finance gareeyaan u malaynayaa. Marka hore dhammaantiin baan wada salaamaya, intaan aanan magacyadooda garanayna jalo iga raalli ahaan doontaan. Kolley siyaasaddu waxaan filayaa maanta waxaa halkan lagu soo bandhigayaa siyaasadda dhowr siyaasadooda ah, ta iskaashatooyinka iyo ta sunta beeraha iyo sugnaanta amba kaydinta cuntada. Runtii inagu dee waxaynu nahay ummad jirta, laakiinse ku tiirsan dad kaloo ajanabiga gacantooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey dhul deegaana oo qurux badan oo masna ah oo nimco ah, laakiin haddana waxaad moodaa inaynu nolosheenniba ku xidhnay gacan qof kale amba dad kale. Taasina runtii innaga ayuun baynu jiritaankeena ayuun baad moodaa inay hoos u dhigayso. Waxaanaynu nahay ummadda keliya dunidaa kale markaad eegto, we are not productive, dad productive oo wax soo saara runtii ma nihin, laakiin waxaynu nahay dad ku tiirsan macaawinooyin. Taasina waa waxyaabaha hoos inoo dhiga jiritaankeena iyo dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda. Wasaaradda beeruhu de waa wasaaradda laga rabo runtii inay isku filaanshiyo heer cuntaa inay dalka gaadhsiiso.
Waxaanay ku gaarsiin kartaa waa inay marka hore xeerar iyo siyaasado cad waa inay yeelataa. Siyaasadahaasina runtii laba qaab bay u yimaadaan. Siyaasad mar dushaa lagaaga keenaa oo xagga saraa lagaaga keenaa, waa lasoo daadejiyaa, waxaa lagu yidhahdaa sidaa ku dhaqan. Marna siyaasaddu aday kaa abuurantaa. Marka waagii hore dee siyaasadaha dusha lagaga keeni jiray wasaaradaha, laakiin se imiga alxamdulilah tiina way shaqon weydo. Dee siyaasad aan ku base garaysnayn baahida wasaaradda ama baahida dadka oo lagu yidhi ku dhaqan, way adkaanaysaa inaad ku dhaqantid. Laakiinse markay adiga kaa soo fusho ay kaa timaado, waxaad ku base garaynaysaa baahidaada iyo awooddaada iyo dee jiritaankaaga. Halkan waxaan ka arkayaa siyaasadda sunta. Hadda runtii suntu waa caqabadaha ugu waaweyn ee maanta ina haystaa wax soo saarkeena. Xalay waxaa laii sheegayay degmada Ceel Afweyn in lagu qabtay 52, 42 jirikaan oo suna, oo kuwa ay beeruhuna mamnuuceen, macdantuna ay mamnuucday, deegaankuna oo mamnuucaya, kuwaasoo loo adeegsado dhaqidda marka macdanaha la baarayo sida mercuryga oo kale. Taasoo kale dee haddii deegaanka marka loo isticmaalo, deegaankaasi dib inuu noole iyo geedba inuu ku noolaado way adkaanaysa. Weliba xagga xeebtay u dhowda meesha lagu waday, hadday badda gaadhana dee cawaaqib xumada ay keenayso waa garan kartaan. Marka in ay Somaliland siyaasad cad ka yeelato chemicalka dalka la keenayo, oo ay weliba leerka qaadato wasaaradda beeruhu, because iyadaa og waxa ay beeruhu u baahan yihiin iyo waxaanay u baahnayn. Annagu deegaan ahaan dee waxaanu ilaalinaa deegaanka oo dhan. Deegaankiina labuu noqday: qayb beera ah oo loogu talagalay dadka inay munacaafadsadaan, iyo qayb aanu doonayno inaanu ku ilaalino sidii Ilaahay ugu talagalay, hadday noqoto geed iyo hadday noqoto ugaadh labadaba. Marka haddii waxyaabahaas ay dalka soo galaan, dee runtii ugaadhna jiri mayso, geedna jiri maayo, beerina jiri mayso. Marka in siyaasad cad laga yeeshaa iyadu runtii waa muhiim. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, ummad hadday meel isugu tagto oo ay wax wada wadaagayso, inay dee hesho qawaaniin iyo sharci iyo wax ay ku kala ay isku xagto oo ay isku maamusho. Iskaashatooyinka beeruhu dee waa muhiim inay yeeshaan siyaasad cad oo wasaaradduna ay ku dur joogto, ay ku maamusho, iyaguna ay isku maamulaan. Marka aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Somaliland dhibaatooyinka badan haysta waxaa ka mid ah dee wasaarad kastaba markaad runtii eegto siyaasaday curiyaan, qawaaniin bay curiyaan, xeerar bay curiyaan. Unfortunately waxaad moodaa inaan xaggii implementationka inaynu aada uga liidano. Siyaasada baynu qornaa, waynu dabacnaa, deedna waxaynu dhignaa dee shelfkaynu dhignaa. Wasaarad kastaba maanta markaad eegto waxay ku odhanaysaa intaasoo siyaasadood ayaanu curinoon abuurnay, laakiinse weli waxa maqan in la isticmaalo siyaasadihii. Siyaasadahana waxa loo sameynayay in dadka lagu kala hago. Markaa waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa siyaasadaha aynu qorayno inaynu isticmaalno oo aynu dadkii aynu u qornay iyo wixii aynu u qornay inaynu u adeegsano si lagu u hagaagaan. Marka aanu intaas maanka ka baxayaa, waana ku mahadsantihin runtii inaad deegaan ahaan nagu soo casuntaan oo aanu qayb aanu ka nahay. Annagiyo beeruhu waxba ma kala yihiin runtii. Idinkuna dee dhulkunbaa beerataan, annaguna deegaankun baanu ilaalinaa. Marka deegaankana waxaanu u ilaalinaa annagu laftigeegu laba qolaanu u ilaalinaa deegaanka: beerahana waanu u ilaalinaa, xoolahana waanu u ilaalinaa. Marka deegaanku sidaasuu horta u taaganyay in wasaarado badan baanu cross aanu wada leenahay. Kalluumaysiga hadday noqoto waanu wada leenahay, howlaha guud hadday noqoto waanu wada leenahay, biyaha hadday noqoto waanu wada leenahay, because deegaanku sidiisaba de waa meel uu noole ku nool yahay. Noole meel uu ku nool yahay weeye. Nooluhuna waa dee labadaa nooc ee noolaha ee jira eenu ka mid nahay, dad iyo dugaagba. Ka kalena waa geedkaas oo isagu nool, laakiinse aan awood u lahayn inuu dhaqaaqo amba uu cadowga ka fogaado. Waxaana la ogaaday horta deegaankeena innaga cadow u ah. Deegaankii Ilaahayna siiyey cidda keliya ee cadowga innaga ajanabi meel kale inagama iman, wasaakh kale oo dibadaha ka timidna nooma timaado.
Laakiin innagii deegaankii ku nool ayaa cadow ku noqonay. Marka in deegaanka la ilaaliya runtii waa muhiim. Markaasaynu beere helaynaa, markaasaynu kalluun helaynaa, markaasaynu wax badan helaynaa. Deegaankii haddaynaa nin walba mas-uuliyad iska saarin, u malayn maayo cid ku ilaalinaysa inay jirto. Marka horta aad iyo aad baa umahadsantihiin wasaaradda beerahana iyo agaasimahoodana waan hambalyanayaa. Kolley tacab badan ayaa geliseen, khubro badan, la taliyaal badan ayaa usoo jeeday sidii ay siyaasad u curin lahaayeen. Siyaasadduna runtii dee waa ta mustaqbalka dalka lagu hagayo. Yaan la yaraysan runtii. Bugaagtaa lasoo diyaariyey waa kuwa la rabo in ummadda reer Somaliland ee beeraleyda lagu dhaqo oo lagu maamulo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa isla markaana qeybta hore ee barnaamijkan inoo soo xiri doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Injineer Cabdisaaq Axmed Gaas.
Oo kala duwan oo ka mid ah runtii 11 siyaasadood iyo xeerar isugu jira oo 11-kaa bilood ee aynu xilka haynay inoo suuro galay. Marka runtii waxaan isleeyahay halkaasi siyaasadahaasi farax badan leh unbay saddexdanina ka mid yihiin. Siyaasadda koowaad ee maanta halkan aynu kusoo bandhigaynaa waxa weeye siyaasadda kiimikooyinka, oo agaasimuhu runtii uu aada uga sheekeeyey dhibaatada kiimikalku inagu hayaan ama sumaha kala duwan, ha noqoto deegaanka ay ku hayaan, ha noqoto caafimaadka dadkeena reer Somaliland ay ku hayaan. Siyaasaddaasi runtii waxaa ka dhalan doonaa xeerkii lagu maamulayay, oo iminka siyaasaddii maanta hadday inoo hirgasho oo markaynu golihii wasiirada aynu horgeyno, deetna waxay inoo taala haddana xeerarkii ka dhalanayay iyagana inaynu diyaarino. Siyaasadda labaadna waa siyaasadda iskaashatooyinka, oo aada moodo iyaduna inay maaragtay iskaashatooyinka certificate-ka wasaarad ahaan wayn bixin jirnay, laakiin waxay u baahan tahay in ay noqoto mid aynu taaban karayno oo wixii looga baahan yahay oo dhami ay cad yihiin. Marka taasina waa siyaasad aynu u baahnayn ka wasaarad ahaan. Siyaasadda sugnaanta cuntadu iyadu waa ta ugu muhiimsan. Waxaan doonayaa si gaara horto inaan uga mahadnaqo hay-adda WFP oo hawshan saddexdan siyaasadood nagala shaqeysay, laakiin ma noqon doonto insha Allah biidnillahi kariim siyaasadahaasi. Inta kale ee ay wasaaraddu u baahan tahayna waxaan rajaynaynaa inaad nagala sii shaqaysaan. Ka wasaarad ahaanna diyaar u nahay inaynu dhammaystirno dhammaan wixii ay siyaasad u baahan tahay wasaaradda horumarinta beeruhu. Midhka muhiimka ahi waxa weeyaan isaguna meesha ku jira, waxaa noo socda qorshihii aan ku hagaynay. Tusaale ahaan, waxaan iminka la yaabay siyaasad nin bay sheegeynaya khabiira 2008-dii baa siyaasad ka mida siyaasadahan wasaaradda horumarinta beeruhu ay leedahay uu ii sheegay inay bilaabeen waktiga, laakiin mar kastaba aada moodo in kolba ciddii cusub ee xilka timaada haddana siyaasadihii dib loo soo bilaabayo. Marka taas si aynu joojino, waxaa iminka noo socda qorshihii database center ay wasaaraddu leedahay oo xogtaasi aan ku ururino, oo cidda beritoole annaga naga dambaysaana aanay dee dib soo bilaabine aanu maalinta aanu wareejinayno aanu ku wareejino. Marka haddii aan noqoto qorisku dhiib dhab ah ee aanay noqon kolba ninkii yimaada inuu meel cusub ka bilaabo. Taasina iyaduna waa mid loo baahan yahay oo de waxa weye hore u socon karayso wasaaradaheenii iyo qarankeenaba hore u dhaqaaqayo. Waxaan rajaynayaa in maaragtay databasekaasi mar walba oo xeerar la sameynayo ama siyaasada la sameynayo ay kow ka noqon doonto hirgelinta siyaasadahaasi. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkii khubarada ahayd ee looyarada lahayd ee hawshan nagala shaqaysay dhammaantood. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barnaamijka lamida kuli doono, waxaan leenahay aniga iyo Cawil Cabdikaahin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara.
Beeraha, beeraha ma saracnaa.